Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keeni Khaalid Beel Amiira. Maanta waxaa la joogaa fanaanka weyn Xamar Jajab, Fidaal. Fidaal, kusoo dhawaaw Khaalid Beel Amiira YouTube-keeni.
Waan soo dhowahay, waan dhowahay. Saa ii soo dhaweyseen oo ku mahadsantihiin. Waan idinka mahadcelinaa sida sharafta leh oo qiimaha leh aad ii soo dhaweyseen.
Fidaal, horta wax badanaan ku raadinayay. Halka fanaan noo joogaa tahay oo Xamar Jajab. Marka waqtiga ani adina saameyn waaye, haddaa maanta ishelnay, aan inta ku kulnay. Marka hees badanna waa dhegeysta heesahaaga. Yani asxaabta maxaa dhihi leeday oo ku xiran Khaalid Beel Amiira, heesahaaga iyo fanka meesha kasoo bilaabday?
Horta waan salaamaa taageerahayga kulligooda meel walbay joogaan iyo saaxiibkayga, asxaabtiisa kulli waan salaamaa. Meel walba joogtaan taageerayaasheeda, waan ogahay inaad si dhaba ii jeceshihiin. Sidaad ii jeceshihiin iyo si la-eg anaa idin jecel. Waan idin salaamaa meel walba joogtaan. Fanka waxaan ku soo biiray 2017-dii markay ahayd. Mana jiro qof igu qasbay inaan ku biiro fanka, laakiin anigaa jeclaaday inaan ku biiro.
Inaa kusoo biirto fanka.
Waa Interest aan xiiseynayay. Sax.
Maxaa la Fidaal, qof hadda soo baxayaa tahay, heesahaagana waa dhegeystay, xawaafadda Xamarjajab dhan waa laga dhegeystaa. Yacni heesaa ugu jeceshahay heestee is dhihi kartaa?
Heesahayga heestaan ugu jeclahay waxaa waaye heesta Kaftan, kaftanka, kaftankiiyo sheekadeeda, hadalkiiyo qosolkeeda, kaftankiiyo sheekadeeda, hadalkiiyo qosolkeeda, yarta way ideeqday ma sheegteen.
Ya salaam, ya salaam. Okay, hadda Fidaal, fanka haddaa kusoo biirtay.
Heeso kalena waa soo wadaa, waa iga sugaysaan, dabkay kusoo jiraan.
Okay, hadda horta fanka haddaa kusoo biirtay, yacni maxaa rajeynaya inaan qatay fanaaniintii hore maa ku daysataa ama fanaaniinta dambe? Fanaanka ku daysatay yaa waay?
Maya, aniga fanaaniinta horaan ku daydaa, fanaaniinta hadda jira kuma daydo. Fanaaniinta hadda jira qaarkood iga igu daydaan, laakiin aniga ma xiiseeya inaan ku daydo.
Okay, fanaaniinta hore ama yaa ka jeceshaa oo ku dayda?
Fanaaniinta hore aan ku daydo waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Abditahliil Warsame.
Yaa u naxariista, yaa kale?
Fanaankaas basaan ku dayda aniga, fanaankaas kuma daydo.
Heesihiisa wax ma ka xasuusataa?
Haa, waxaa ka mid ah "Wanka duruubka madaayo ana taahamilaawo", heesaasaan ka xasuustaa heesihiisa.
Saasaa ka xasuusataa. Hadda waxaa tahay fan oo hadda kusoo fanka hadda kusoo biirtay. Hadda heese ma jira heese oo hadda ku hadda soo wadid?
Haa, way jiraan heesaha hadda soo wada. Way jiraan, weliba heese rap ah waay.
Oo rap ah.
Ah.
Heesaha ma adi maa samaysay amba waa lagu sameeyaa horta?
Maya. Heesaha badana anigaa samaysto, cid ii samaysa malaha.
Adaa samaysatay kun abawaan heesahana adaa samaysatay, adaa laxanka saaratay miya?
Haa, laxanka anaa iskale, laakiin muusiga waxaa iskale abwaan Mustaf Bakariya iskale.
Asin maxaa dhihi?
Muusiga iskale, asagana waan salaama abwaankeyga, waan jeclahay siduu ii soo dhaweeyey, mar walba ii dhiirigeliya, waan uga mahad celinaa.
Okay, hadda maxaa heeste ugu horreysa aa hees rabtid, heestee waay?
Heestan hadda heesaa waxay tahay waa hees karbaash ah.
Haye, hadda labadoo laba af ma lagu taaban kartaa?
Haa.
Haye, ugu tuur.
Fasta fasta ha iska dhigin fucking yahu nacaskaa waxa jooga American ha ifafali every time 'cause I'm a famous ciyaal, macno male, faa'iido male inaan ka sareeyo no more naga.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ma jiraa heeso oo kale oo jacayl aad samaysay oo maxaa la hadda isdhihisi oo mar dhawaa heesa?
Maya, weli ima qorshaysna hees jacayl inaan ku heeso, laakiin
Weli makuu qorshaysan miya?
Waan qorsheen.
Asxaabta, ninkan waxaa la Fidaal.
American Boy ku magac dheer.
Haa, wuxuu degan yahay degmada Xamar Jajab. Taageerayaasha ku xiran Khaalid Beel Amiira, Fidaal hadda wuxuu kusoo biiray, nin fanaan waaye, nin abawaan waaye, heesihiisa asaa samaysto, asaa laxanka saarto, asaa wax walba samaysto, laakiin muusika waxaa u tumo
Abwaan Mustaf Bakari.
Mustaf Bakar. Mustafna waa ku salaameynaa. Marka dadka ku xiran Khaalid Beel Amiira, waxaan rabaa ninkan hala soo dhabeeyo marka koowaad iyo marka labaad. Marka waxaan rabnaa heesihiisa waxaa ka daawanaysiin Khaalid Beel Amiira Aboole Official, laba sameelaa ka heleysiin, fahanteen? Hadda ugu dambeyn maxaa dhihi dadka ku xiran Khaalid Beel Amiira?
Kulligan waa idin wada salaama sidaad ii daawanaysiin iyo sida aad ii.
Soo dhaweyseen baa idinka mahad celinaa. Mana aha midaan soo koobi karo farxaddeeda maanta.
Okay, anaga aad aad kugu farxsanahay maadaama oo waqtigaaga khaalina siisay oo waqti badan ku raadinayni, waqtigaaga maanta noo xirtay, noo imaaday. Waxaan joognaa taalada Dhagaxtuuraan joognaa. Taaladan saa ma ahayni, iyadoo dhan waa burbursaneeday. Hadda waa la qurxiyey, si qurux badanaa loo dhisay. Galabihii dad badanaa soo aadan oo Soomaaliyeed meesha wax iska duubaan. Anagana maanta waxaan dalxiisa marka ugu horeysa aan soo aadnay waaye, ani iyo fanaanka Fidhaal meeshaan soo aadnay, meesha clip oo macaan badan ka duubunaa. Marka waxaan jeclaa meel walba qurux badan oo Muqdisho taal maaragta inaan aadno oo wax kasoo dirno. Annaga meelaha kale ma aadayno, wadankeena qurux badan, meel kale ma aadeyno. Wadanka meesh walba qurux badan oo wadanka aan aadeyna. Fidhaal, soo saas maa?
Maa saas waaye.
Ugu dambeyn Fidhaal, hadda waxaan joognaa taalada Dhagax Tuur. Taaladan oo ujeediyey sidii hore iyo hadda wax badana iska bedeshay.
Wax badan Maya, waa wadanka quruxda lagu soo kordhiyey iyo sida loo qurxiyey.
Maxaad dhihi leedahay asxaabta?
Run ahaantii waa midaan ku faano, waana midaan jecelnahay.
Sax, codka kor u qaad.
Waa midaan jecelnahay wadanka quruxda lagu soo kordhiyey. Run ahaantii markaa fiirisid sida loo qurxiyeyna, taas waxay caddaynaysaa in wadanku yahay mid horumar geli rabo oo horumar gaaray.
Fidaal Fidaal, adar ma jeceshahay heesaha xamariga? Ma xiisaysaa?
Maya.
Sabab? Heesaha raabka aad aad u jeceshahay miya?
Ani heesaha raabkan aad u jeclahay, maxaa yeelay heesaha raabka aniga mar walba waxaa igu dhiirigeliyay qof aniga khaas igu ah.
Aan kuu dhiirigeliyo ma heesaha raabka inaan qaadid?
Ah, heesaha raabka inaan qaado. Maxaa yeelay Heesaha calaacalka, heesaha jacaylka badanaa I don't like, ma ka helo aniga.
Heesaha xamariga ma jeceshid? Ma jeceshid ma jacayl iyo heesaha kale oo wax ku gelinaya dhan ma jeceshid? Waxaa rabtaa karbaash.
Karbaash.
Iyo hor u soco.
Hor u soco, hor u soco.
Ugu dambeyn waxaa soo gabgabeynaya heesta ugu dambeysa aan hadda soo saar rabtid, waa soo gabgabeynaya.
Heesahayga heesta soo saari rabo hees raab ah waaye. Waxaa waaye waa karbaash.
Kan waa Maqalni karbaashka waa maqalni, tii kale waa hor u qaaday.
Hadda aan horey usoo qaaday kaftankiyo sheekadeeda, hadalkiyo qosolkeeda, yarta wey qancisee ma u sheegtaan.
Labadaas hees hadda kuu diyaarsan aa rabtaa inaa mar dhow heest.
Insha Allah.
Saaxiibka legend Cabdi maxaa dhihi?
Cabdi
Suarez.
Ninkaas marar badan anaga waa ifacaystay. Sawiradiisa, sawiradeeda wuu isticmaalay. Wuu soo dhigay sawiradeeda social media asagoo dhahay ninkan style noo kala codeeya. Laakiin baaq yaran dhiiba.
Udir baaqa.
Weliba waxaa ku wanaagsan inaad isku kalsoonaatid. Ma ahan shakhsi kale inaad isla barbar dhigto. Haddaad is leedahay an ninkaas waa gaaraysaana, dad badanaa igu daalay aniga.
YouTube-ka Khaalid Beel Amiira maxaa dhihi?
Kulli waan salaama taageerayaasheeda kale meelaha Subscribe ha saaraan.
Saaraya marka.
Taageerayaasheeda kulli soo yaacaan, subscribe ha saaraan meel walbay joogaan.
Intee lagaa helaa hadda ka bacdi?
Waxaa ku helaa Xamar Jajab.
Khaalid Beel Amiira Official.
Official.
Asxaabta aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaa la joognaa legend, captain Xamar Jajab, alfanaan.
Mr. America.
Sooma?
Ah, Mr. America.
Mr America waa tagnaa anaga. Aad iyo aad salaamantiin.